Waad mahadsan tahay, mudane guddoomiye, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanka aad ugu mahadcelinayaa aayado munaasib ku ah fadhigeena uu noo akhriyey. Allahna ugu anfaco idaa Qur-aanka kariimka ah. Marka hore, awalan, intaan arrimaha la gudagelin, anigoo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxaan tacasiye tiirnyala u dirayaa ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed marxuumkii naga geeriyooday, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jubba, oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay Jannatul Firdows ka waraabiyo. Shalay janaasadiisa qaayiba ah ayaa lagu tukaday masaajidka madaxtooyadan joognay. Allah u naxariisto walaalkeen. Xildhibaankii waxaan u malaynayaa saddexaad inuu yahay inta maaragtay hadda muddadan hadda baarlamaanka 11aad aan ku jirno golaha shacabka ka baxay. Allah u naxariisto walaalkeen. Sigaas maaragtay ummadda Soomaaliyeedna samar iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan ehelka, asagna Jannatul Firdows Allah bishaareeyo, aniguna gadaalkiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Intaas kadib waxaan rabaa in maaragtay ajendaha noo yaalo gacanta loo taago. Idinku aada u mahadsan, aadaad u mahadsan tihiin. Ajendahaas waa ajendihii wadajirkaan u fadhinay oo maaragtay weeye. Waxaan kale rabaa inaad idin xasuusiyo, waxaa yaala mooshin golaha shacabka u gaar ah oo xildhibaano soo gudbiyeen oo ku saabsan in maaragtay lagu daro ajendaha yacni sharcigii hantidhooraha. Marka xildhibaanada golaha shacabka si gaara waxaan ugu codsanaynaa ajendaha hadda noo yaalo wadajirkaan galaynaa. Waad ogtihiin ajendaha markay shirka wadajir yahay, labada gol ay wada fadhiyaan, waxaa lagu dhaqmaa dastuurka. Marka ajenta labada xeer midna lama aadayo. Marka golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa marka arrinta maaragtay aan dooda meel dhigno inaan la dhaqaagin, markaas arday gacantaan u taagno xildhibaanada noo soo jeediyeen. Hadda haddii aan dhaho maaragtay ayadoo saa loola wada fadhiyo gacanta ugu taan yidhaahdo, waxaa laga yaabaa aqalka sare in maaragtay xoogaa yar maaragtay isku yacni maadaama wadajir leeyahay ajenta annaga keligeen na khuseeyo. Marka golaha shacabka gaar ahaan waxaan idinka codsanayaa in qodobkaasna la ogolaado. Markii maaragtay dooda arrinta koowaad naga dhammaato, waxaan gali doonaa qodob arrintaasaan golaha usoo jeedin doonaa. Idinku aad u mahadsan, taasna waa idin ogeysiinayaa. Haddana maaragtay shirkeena waa noo furan yahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ajendaha waxaan galaynaa miisaaniyadda akhrinteeda koowaad ayaa noo furan. Aad aad u mahadsan tihiin. Wasiirka iyo tiimkiis waa noo joogaan. Marka kolley waa la qeybiyaan u malaynayaa. Haddaan dhigibista waxaa lama xildhibaan la gaarin jirin maaragtay laba aqalka sare waxaan warkooda ka maqlaayay weli dad aan gaarin inay jiraan la ii sheegayay oo intaan gaarin hala siiyo. Marka wasiirkana maaragtay aan kusoo dhaweyno inuu maaragtay inoo soo jeediyo. Aad aad u mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.